Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 25-ka bisha May sanadka 2026, oo ku beegan 8-da bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo uu sii xoogaysanayo dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, Netanyahu ayaa caaway amray duqaymo culus oo lagu qaado Lubnaan sababo la xiriira weerarada Xisbullah ay ku hayso gudaha Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya. Maamulka Trump oo ka fiirsanaya in Israa'iil uu u oggolaado duulaan ballaaran oo ku wajahan Xisbullah, inkastoo arrintan waxay u dhimi karto wadaxaajoodyada uu kula jiro Iiraan. Warar dheeraad ah ayaa sidoo kale ka soo baxaya dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda Washington iyo Tehraan u dhaxaysa, waxaana la sheegayaa in meelaha qaar la isaga soo dhowaaday. Trump oo si cad ugu sheegay hogaamiyaasha waddamo Carbeed iyo kuwo Islaam ah inay waajib ku tahay xiriir ay la sameeyaan Israa'iil. Dalalkan waxaa ka mid ah Sacuudiga, Turkiga, Qatar, Bakistan iyo kuwo kale. Qaar ka mid ah waddamadaasi ayaa waxa ay diideen dalabka Trump. Mid ka mid ah shuruud ayuu ku xiray, qaar way ka aamusan yihiin. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay, caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan maxaabiis la wareegtay maamulkii iyo ilaaladii xabsigii gacanta ay waa xabsiga ay ku jireen oo gacanta ay ku dhigeen gebi ahaanba. Waa sheeko la yaab leh. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intayna hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Xisbullah iyo Israa'iil ka dhex aloosan xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Duqayn ayay Israa'iil ka wadaa koonfurta Lubnaan. Arrintan waxay ka dambaysay kadib markii dagaalamayaasha Xisbullah ay kordhiyaan weerarada ay ku hayaan militariga Israa'iil, islamarkaasna khasaare naf iyo maal isugu jira ay u geysteen ciidamada Israa'iil. Waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo beegmaysaa iyadoo lagu soo warramayo in wadaxaajoodyada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka qayb ay ka tahay dagaalka in la joojiyo. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa suurtagalnimada in maamulka Trump uu u oggolaado Israa'iil inay si ballaaran u fuliso duulaan ka dhana Xisbullah oo muddooyinkan kordhisay weerarada loo adeegsanayo dayuuradaha droniska oo lagu beegsanaya ciidanka Israa'iil. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay iyo shabakadda wararka Axios ee Maraykanka ayaa caawa tabiyey xog ay ka soo xigteen mas-uul Maraykan ah, kaas oo yidhi Xisbullah waxaa iska indhatirtay codsiyo isdabajoog ah oo looga dalbanayay inay joojiso weerarada ka dhanka ah Israa'iil oo ay ku jirto digniin kama dambays ah oo dhowaan la siiyey. Marna lagama filan doono Israa'iil inay ka aamusto weerarada lagu hayo ciidankeeda iyo shacabka rayidka ah, ayuu intaasi raaciyey mas-uulkan oo sidoo kale yidhi maamulka Trump ma ahan kii Joe Biden. Mas-uulkan ayaa waxaa intaasi ku daray 8-dii maalmood ee lasoo dhaafay Xisbullah ay ku weerartay Israa'iil in ka badan 1000 dayuuradaha droniska ah iyo in ka badan 700 oo gantaal, taas oo sida muuqata looga gol leeyahay, waa sida hadalka u dhigaya, in lagu carqaladeeyo wadaxaajoojyada u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Mas-uulkan ayaa intaasi ku daray in Xisbullah ay jebisay xabajoojintii 2-dii bishii March markii dagaalka Iiraan uu bilowday. Wuxuu yidhi hadda waxay doonayaan inay shacabka Lubnaan ka hor istaagaan nabadda iyo dibudhiska, isagoo intaasi ku daray in ururka Lubnaan ee Iiraan ay taageerto wadaxaajoojyada iminka u dhexeeya dowladda Lubnaan iyo Israa'iil uu u arko mid halis ku ah jiritaankiisa. War kale oo arrimahan ay la xiriira, telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz ay ka wada hadleen In si weyn loo ballaariyo howlgallada militari ee Lubnaan. Isla arrintan, telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna wuxuu tabiyey in Talaabiib ay wada xaajood kula jirto Maraykanka, kaas oo ku saabsan ballaarinta howlgallada militari ee Lubnaan. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa iyadoona sheegtay in ciidanka uu diyaariyey qorshe weerar xooggan oo dhanka cirka ah oo lagu qaaday Lubnaan, islamarkaasna la sugayo ansixinta heerka dhanka siyaasadda. Isla arrimahani, sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa waxa uu u sheegay telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil in hadda ciidankoodu aysan haysan wax ay iskaga difaacaan diyaaradaha droniska ee Xisbullah. Xilligan, wuxuu yidhi, waxaynu nahay kuwo aan wax difaaca lahayn marka la eego xaqiiqdan halista ah. Sarkaalkan magaciisa ma aanu sheegin, waxaana uu tilmaamay in Israa'iil ay isticmaalayso habab kumeel gaar ah oo looga hortegayo kororka droniska, isagoo sheegaya inaan weli xal loo helin arrimahani oo aysan helin, buu yidhi, dhinaca siyaasadda, isagoo ula jeeday in Israa'iil ay xadidan tahay awooddeeda ay ku fulin karto howlgallo ballaaran oo gudaha Lubnaan ah, sababa la xiriira cadaadiska Maraykanka ee ku saabsan wadaxaajoojyada Iiraan. Runta waxay tahay, buu yidhi, gacmaheennu way xiran yihiin, taasina waa inaynu si degdeg ah uga baxnaa, isagoo intaa ku daray in goobaha rayidku ay yihiin bartilmaameedyo sahlan oo lagu talagalay in laga adeegsado, waa si hadalka u dhigay, ama lagu adeegsado diyaaradaha droniska ee Xisbullah. Telefishinka Kanaal 12 ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Israa'iil ay yareeyeen joogitaankooda koonfurta Lubnaan ama ay iskaga baxeen sababo la xiriira cabsi la xiriirta weerarada droniska ee Xisbullah. Warbixinta ayaa waxay intaasi ku daraysaa in ciidamada Israa'iil ay xukuumadda ku cadaadinayaan in loo oggolaado howlgal ballaaran oo ay fuliyaan. Waa hagaag. Intiini la socotay wararka iyagii ugu dambeeyey 24-ka saac ee lasoo dhaaf, waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qaar ka mid a waddamada Carabta iyo waddamada Muslimiinta hogaamiyaashooda telefoonka intuu kula hadlay uu ka dalbaday in ay xiriir la sameeyaan Israa'iil oo ay ku biiraan heshiiska loogu yeero Abraham. Hadda faahfaahin dheeraad ayaa soo baxaysa. Trump ayaa caawa fariin wuxuu ku qoray barihiisa bulshada. Weliba wuxuu leeyahay waajib bay ku tahay, aan ku celiyay ereygan, waajib ayay ku tahay waddamada inay Israa'iil la samaystaan xiriir ama ay ku biiraan heshiiska Abraham. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku xiriiriyey heshiiska lagu wado in Maraykanku uu la galo Iiraan heshiiska caadiyeynta xiriirka Israa'iil ee Abraham Accord, isagoo sheegay in ku biirista heshiisyadaasi ay tahay waajib saaran lix dal oo Muslim ah. Wuxuuna sheegay Sacuudiga iyo Qatar inay noqdaan kuwa ugu horreeya ee saxiixa. Wadaxaajoodada lala leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan si wanaagsan ayay u socdaan. Waxay noqon doontaa arrintaasi heshiis weyn oo dhammaan dhinacyada u wanaagsan. Ma jiri doono heshiis ka weyn, ayuu Trump ku qoray bartiisa bulshada, isagoo ku celiyey in haddii heshiis la gaari waayo taas ay ka dhigan tahay in dib loogu laabanayo furimaha dagaalka, weliba rasaas ka sii xoog badan, waa si hadalka u dhigaya, midii hore. Trump ayaa waxa uu sheegay in intii lagu jiray wadahadal telefoonka Sabtidii uu kula yeeshay hogaamiyaasha sideed dal oo Muslimiin ah oo Bariga Dhexe ku yaal badankooda, uu sheegay in kadib wadahadalladaasi uu Maraykanku soo jeediyey in dhammaan waddamadaasi ay ku biiraan heshiiska Abraham Accords. Waxaa si gaar uu xusay Sacuudiga, Qatar, Bakistan, Turkiya, Masar iyo Urdun, isagoo sidoo kale sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn horeyba ay ugu biireen heshiiskaasi. Masar iyo Urdun ayaa heshiisya nabadeed la saxiixday Israa'iil sannadihii 1979-kii iyo 1994-kii, halka Turkiga iyo Israa'iil ay leeyihiin xiriir dhanka diblomaasiyadda ah, inkastoo xiriirkooda uu xumaaday wixii ka dambeeyey dagaalka Gaza. Trump gebi ahaanba kuma uusan xusin qoraalkiisa Israa'iil, waxaase si cad uu ugu qoray ku biirista heshiiska Abraham oo Maraykanku hormuud oo ka ahaa muddaxileedkii hore ee Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay in ballaarintan ay tahay mid laga bilaabayo in ay saxiixaan Sacuudiga iyo Qatar, weliba si degdega, kadibna wuxuu yidhi kuwa kale waa inay ku daydaan. Waxaa laga yaabaa hal ama laba dal inay leeyihiin sabab aysan sidaasi u samayn, taasna waa la aqbali karaa.
Balse intooda badan waa inay diyaar u noqdaan in heshiiskan Iiraan ay ka dhigaan dhacdo taariikhi ah oo ka weyn sida hadda uu ahaan lahaa. Wuxuu sheegay in hogaamiyaal badan uu la hadlay, isla markaasna uu u arko sharaf in sida u dhaqsiyaha badan dukumentigaasi loo saxiixo. Xitaa wuxuu yidhi Iiraan way ku soo biiri kartaa heshiiska Abraham. Trump ayaa soo jeediyey in Iiraan ay tahay markaasi inay meesha ka saarto aqoonsi la'aanta Israa'iil oo ay ku soo biirto heshiiskaasi, waxaana uu sheegay in Bariga Dhexe uu noqon karo meel barwaaqo ah oo wixii horey u dhacay laga gudbi karo. Haddaba waxaa soo baxaysa marka faahfaahin dheeraada. Horta waxay tiri Bakistan, annaga wax iskuma jirna, annaga heshiis iyo Israa'iil aqoonsigeeda iyo Abraham ma ku jirna. Weliba Bakistan hogaamiyaasheeda Trump aad bay iskugu dhow yihiin, laakiin waa quwad nuclear haysata, horey kasoo tuurta. Waxay tiri annaga wax iskuma jirno. Sacuudigu wuu xeeladaysta, wuxuu yidhi Israa'iil xiriirka aan la samaysanaynaa wuxuu ku xiran yahay in dowladda Falastiin jiritaankeeda meel lagu hubsado. Macnaha xiriir waa la samaysanaynaa Israa'iil, laakiin waa in la helaa dowlad Falastiiniya marka hore iyo qaabkay ku imaanaysa laga heshiiya. Trump marka ma uusan sheegin labada wadan oo uu leeyahay laba wadan ayaa macquul ay tahay hadday diidaan heshiiskan. Waxaa laga yaabaa inuu ula jeedo Turkiga iyo Pakistan. Turkigu laakiin waa aamusan yahay, ilaa hadda ma soo hadlin Erdogan. Qatar afkay xiratay, waddamadii kale way aamusan yihiin, laakiin Sacuudigu wuu xeeladaysta. Wuxuu yidhi annaga waxba kama qabno, diyaar baan nahay, laakiin waa in dowlad Falastiiniya la helaa. Laakiin arrinta doodan dhalisay caawa oo baraha bulshada qabsatay waxay noqotay waajib ayay ku tahay waddamadan. Waxaa la isweydiiyey, waddamadan miyaysan madax bannaanayn, miyaysan xor ahayn? Haddana waxaa la yidhi waddan kasta oo laga hadlaya, Bakistan xitaa ku dar, Maraykanku saameyn buu ku leeyahay. Horta Turkiga saldhig military oo weyn buu ku leeyahay, weliba nuclear baa yaal. Erdoganna wuxuu sheegaa saaxiib inay yihiin. Erdogan laftigiisa hadda wuu xeeladaysanayaa, mucaaradkiibuu dhinac iska saarayaa, diyaaradaha dagaalka F-35 inuu helo wuu rabaa. Marka Trump inuu isku soo jeediye ma rabo. Qatar saldhigga ugu weyn ayaa ku yaal waa Alcudeyd. Sacuudiga saldhigga weyn baa ku yaal oo Maraykanka uu leeyahay. Waddamadan waxaa la yidhaahdaa inta badan waxay u cabsi qabaan boqortooyooyinka ah xukunkooda. Oo maxaa dhici kara? Waxaa dhici karta gugii Carabtoo kale in la abuuro, Sayn Alcaabidiin bin Cali iyo Xusni Mubaarak iyo Cali Cabdallah Saalax iyo Qadaafi iyo Bashaar Xaafid Al Asad. Dadkii baa lagu kiciyey, kadibna waa la gediyey, waa la afgembiyey xukuumaddoodii. Laakiin Iiraan ilaa hadda ma soo hadlin. Iiraan laftigeeda ayaa waxaa laga filay inay u jawaabtay Donald Trump, laga yaabe inay warkiisa ka soo qaadeenba waraan waxba ka jirinba. Laakiin inuu yidhaahdo Iiraan heshiiskanay ku soo biiri doontaa waa inay ka laabataa aqoonsi la'aanta jiritaanka Israa'iil, oo ilaa hadda Iiraan qudheeda aysan ka jawaabin, dad badan baa su'aal iska weydiinaya arrinta. Marka waa arrin lagu wareersan yahay. Xitaa muusan odhan madaxweynaha Maraykanka waxaa ka codsanayaa waddamadan, waajib bay ku tahay buu soo qoray. Laakiin Bakistaaniintu waa soo diideen isla markiiba. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodada socda. Maxaa ka socda magaalada Dooxa ee waddanka Qatar oo galabta ay soo gaareen wafdi sare oo ka socda Iiraan? Arrimaha soo kordhay iyo weliba qodobadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha Bariga Dhexe intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee Wehelkaaga Wararka. Hagaag, xagga Iiraan aynu ku horumarno iyo war ka soo yeeray mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan. Xogayaha Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Iiraan, Maxamed Baakhir Zolqadar, ayaa sheegay in dalkooda maanta uu uga baahi badan yahay midnimo ka badan wakhti kasta oo kale, isagoo carabka ku adkeeyey in laga fogaado hadallo ama tillaabooyin horseedi kara kala qaybsanaan gudaha ah. Midnimadu waa goob kale oo dagaal, waxaana waajib ah in laga fogaado hadal kasta ama ficil kasta oo kicin kara kala qaybsanaan, ayuu yidhi xogayaha Golaha Amniga Qaranka Iiraan. Waxaan u baahanahay midnimo ka badan sidii hore si Maraykanka iyo Sahayuuniyadda ay u dareemaan quus, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Iiraan aysan dib uga laaban doonin mowqifkeeda, isagoo xusay in arrintaasi lagu caddeeyey goobaha dagaalka iyo sidoo kale dhinaca diblomaasiyadda. Waxaan gaari doonnaa guusha kama dambaysta ah annagoo ka hortegayna hadal kasta ama mowqif kasta oo horseedi kara kala qaybsanan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, diblomaasiyiin xogogaal u ah dadaalada dhanka diblomaasiyadda ayaa u sheegay telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka in qodobada ku jira heshiiska hordhaca ee la filayo in lagu soo afjaro dagaalka Iiraan ay ka mid yihiin kordhinta xabad joojinta hadda jirta muddo 60 maalmood oo dheeraad ah. Wararku waxay sidoo kale ay sheegayaan in heshiiska sidoo kale uu dhigayo in Iiraan si degdeg ah ay dib u furto marinka Hormuus, islamarkaasna ay qaado tillaabooyinka lagama maarmaanka u ah si dhaqdhaqaaqa maraakiibtu caadi ugu soo laabto muddo 30 maalmood gudahooda. Sida lagu sheegay heshiiska la filayo, Iiraan iyo Maraykanka oo kaashanaya xulafadooda ayaa waxay ku dhawaaqi doonaan joojinta dhammaan howlgallada militari dhammaan jihooyinka oo ay ku jirto Lubnaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah qaadka labada dhinac ee ah in dagaal aan laysku qaadin, islamarkaasna aysan ku hanjibin ama adeegsan xoog ciidan qolada kaleba. Iiraan ayaa sidoo kale waxay xaqiijin doontaa inaysan hormarin doonin hubka nuclearka, iyadoo oggolaanaysa in la baabi'iyo, waa si hadalka loo dhigay, kaydkeeda uraniumka la hodmiyey, iyadoo loo marayo hannaan labada dhinac ku heshiiyaan. Heshiiska ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlayaa in la fasaxo hantida laga xayiray Iiraan ee cunaqabatayntu ay saaran tahay, arrintaasi oo lagu xiriiriyey heerka Iiraan ay ugu hoggaansamayso qodobada heshiiska. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Trump ayaa waxa uu u sheegay telefishinka CBS in qodobadan guud ay sax yihiin marka laga reebo qodobka ku saabsan joojinta dhammaan howlgallada militari dhammaan jihooyinka, wuxuuna sheegay in taasi aysan ahayn qodob si buuxda la iskugu raacsan yahay. Tani waxay ka macno tahay markaa Israa'iil inay sii wadi karto dagaalka Lubnaan. Arrintaasna waxay u badan tahay Iiraan inaysan aqbali doonin. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iili ah oo sheegaya in arrimaha gantaalada iyo kooxaha gobolka ee Iiraan ay taageerto gebi ahaanba aan lagu soo qaadin wadaxaajoodka Iiraan. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in heshiiskaasi uu siin doono Iiraan wakhti ay dib ugu soo dhisto dhaqaalaheeda, sidoo kale ay xoojiso militarigeeda, taasi oo markaasi ay adkaan doonto in dagaal kale lagu qaado. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay tahay in la kala saaro xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Lubnaan si loo ilaaliyo Israa'iil inay si xor ah howlgallo militari uga fulin karto Lubnaan. Washington waxay iska indhatiraysaa carada ka jirta gudaha Israa'iil, waxayna amarro siinaysaa Netanyahu, ayay yidhaahdeen mas-uuliyiinta Israa'iil oo ka walaacsan arrimahani. Waxaa intaasi ay ku dareen in Israa'iil ay rajaynaysay inay cadaadis militari ama dhaqaale lagu saaro Iiraan si loogu qasbo wadaxaajoodka ku aadan shuruudo adag, laakiin Maraykanka waxaa la sheegayaa, waa sida Israa'iiliintu ay sheegayaan, inuusan u dhaqaaqin arrintaasi. War hadda soo dhacay, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakhaa'i, ayaa waxa uu sheegay inay sax tahay in Iiraan iyo Maraykanku ay isku fahmeen qayb weyn oo ka mid ah arrimihii laga wada hadlayey. Si kastaba ha ahaatee, Bakhaa'i ayaa waxa uu xusay in isfahm laga gaaraa qaar ka mid ah faylasha aysan ka dhignayn in heshiis degdeg lagu saxiixayo. Waa tahay halkaasi marka arrintu maraysaa hadda. Wafdigan uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka Iiraan oo ka mid yahay wasiirka amuuraha dibadda, waxaa kaloo ku jira guddoomiyaha bangiga dhexe. Haddii marka arrintu bangi ay soo gashay, dhaqaalaha meesha ku jira marka wararka qaarkood waxay leeyihiin 12 bilyan baa loo fasaxi doonaa Iiraan. Wararka qaarkood waxay leeyihiin 16 bilyan Iiraan, laakiin iyadu waxay dalbanaysaa 25 bilyan in loo soo fasaxo oo ka mid ah 115 bilyan oo dibadda kaga xayiran. Arrinta waxaa leeyahay hadda Qatar baa wadda arrinta dhaqaalaha, arrinta siyaasaddana Bakistan baa karkarinaysaa.
Laakiin Qatar waxay ka shaqaynaysaa sidii lacagta loogu soo wareejin lahaa bangiyada Qatar, kadibna Iiraan loogu soo wareejin lahaa. Haddii aysan wax isbedelin, hadda arrintu halkaasay maraysaa. Waa tahay. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Ahlaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko ku saabsan maxaabiis xabsigii ay ku jireen la wareegay gebi ahaanba. Haddaba aynu eegna sheekadan. Waddanka Venezuela shalay gelinkii dambe waxaa ka dhacday arrin yaab leh, kadib markii la sheegay in boqolaal maxaabiis ah ay la wareegeen xabsi ku yaal magaalada Barnias ee ku taal galbeedka Venezuela, iyagoo dalbanaya in xilka laga qaado agaasimaha xabsiga, kadib marka ay sheegeen in jirdil iyo tacadiye kale lagula kacay maxaabiista xabsiga ku jirta. Qiiq madow oo xooggan ayaa isku shareeray kadib markii maxaabiistu ay gubeen firaashtii iyo maryihii qolkii ay joogeen yiil, halka qaar badanna isugu soo baxeen saqafka sare ee xabsiga, iyagoo ku dhawaaqaya hana laka joojiye jirdilka iyo fariimo kale oo ay ku dalbanayeen gargaar. Ciidamada ammaanka iyo kuwa ka hortaga rabshadaha ayaa hareereeyey xarunta xabsiga Barinas oo qiyaastii 500 oo kilomitir u jira caasimadda Caracas. Qoysaska maxaabiista ayaa iyaguna isugu soo baxay kadanka hore ee xabsiga, iyagoo ka walaacsan xaaladda gudaha. Qaar ka mida ehelada ayaa u sheegay warbaahinta in dhaawacyada qaarkood dhaawacyo ay soo gaareen qaar ka mid ah maxaabiista. Hooyo ka mid ah qoysaska maxaabiista ayaa waxay sheegtay inaysan wax wara u hayn wiilkeedii oo muddo 3 toddobaada xirnaa, iyadoo ku eedaysay maamulka xabsiga inay maxaabiista garaacaan, koronto ay ku qabtaan, biyo qabowna ay ku shubaan, islamarkaasna si xun ay ula dhaqmaan. Hay-adda la socodka arrimaha maxaabiista Venezuela ayaa waxay sheegtay in ku dhowaad 1300 oo maxbiis ay bilaabeen shaqo joojin, iyadoo maamulka xabsiga lagu eedeeyey inuu iska indho tiray cabashooyinka la xiriira tacadiyada iyo xaaladaha adag ee xabsiyada waddanka Venezuela. Laakiin arrinta layaab kale waxay noqotay maxaabiistii hal midna kama baxsan. Laga yaabo marka inay cabsi dareemeen oo is yiraahdeen waa lagu soo qabanayaa, markaasna si xun baa lagu garaaci karaa ama muddada xabsiga aad ku jiraysaa lagu sii dheeraynaya. Xabsigii waa la wareegeen, way qabsadeen, laakiin waxay ka dhigeen banaanbax oo kale in wax laga bedelo xaaladda iyo maamulka xabsiga. Arrintii marka waxay noqotay arrin hadalhayn badan dhalisay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.